Cali bin Abi Taalib in adeer walaalkii Caqiil wuu guur badnaa, nin guur badan buu ahaa. Malaha meelaha lagama sheekeeyo howlahaas, iska oraydhe. Markaas mid baa soo saartay, malaha aad u soo dhibtay. Markaasuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, inaan amiir almu'miniin Cumar bin Alkhadaab baan kugu soo ashtakayn buu yidhi, saad noo dhibaysid. Cumar buu isku soo qaaday albaabkiibu, waa Cumaroo amiirkii muslimiinta ah. Albaabkiibuu soo istaagoo wuxuu arkay Cumaroo laftiisu ha distida saaran, aad loola xisaabtamayo. Markaasuu is yidhi wegar buu yidhi, wegar war meesha Cumar la saaran yahay. Iska dhaqaaqay. Cumar baa ka soo doobaxo, markaasuu yidhi, Nabi Maxamed in adeerkiiyow, ii kaalay, maxaad iga doonaysay? Waxba. War maxaad iga doonaysay buu yidhi. Waxba. Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaad doonaysay buu yidhi. Maxaanu doonaynay buu yidhi, waana lagu soo qayliyo, waanu kuu nimido, adigoo lagu saaran yahay baanu nimid buu yidhi. Markaa waa iska noqonayaa buu yidhi. Markaasuu intuu gacanta qabtay buu yidhi, waar kaalay buu yidhi, islaamahan warkoodu war weynba maaha buu yidhi, ubadka inoo koriyaan, hudmada inoo maydhaan, sariirtiiyo waa iska oraydde ya de wax badan baynu ku qabnaa soo maha, iyaguna way nagu qabaanee, waynu isku wada qabnaaye. Waar intaasoo dhan baa jirta buu yidhi, marmar buu yidhi hadday igu yar nafisto ama igu taraaraxdo ama ay inaan u aamusno miyaanay ahayn. Caqiiloo qoslayaa ka tegey. Shaahidku waa maxay? Dawakaa Cumar iyo Caqiili arrintoodii brifatka ahayd ka sheekaysanaya, isku sheesheegaya. Marka haddii la waayo wax la isku sheeg sheego, sow la caburi maayo, kiniinyaa la liqi dee, waddanka kiniinyaa la liqaaye. Haddaad weydo cid kaa ku dhegaysataba, cid aad wax u sheegtaba haddaad weydo, kuyugii baa la geli meeshii sariiraha la seexanayay. Marka goormaan haddaan laakiin aaminayo qofka walaalkayga ahee saaxiibkayga ahee inuu masaajidka wada joogno, inuu xogtaydii ilaalinayo oo uu sirtaydii ilaalinayo, oy walaashay walaasheed aaminayso oo ammaanaad ay wixii ay yihiin, muxuu noqonayaa mujtamac caafimaad qabo oo isku qarsada sirtii, isku qarsada, qofkiina uu helayo wixii ku jiray inuu sheego.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisa ku jira ayuu maqlay saxaabigii Kacb ibnu Malik la odhan jiray iyo Ibnu Abi Xadrad saxaabi la odhan jiray oo dayn isku haya masaajidka gudihiisa, oo uu leeyahy waa lacagtii halkaa dhig, wakhtigii bay gaadhaye. Uu kana leeyahay waxba ma hayo, oo dabeetana codkoodu kor noqday. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soo maradu dee masaajidka gurihiisu meesha ku nabnaayeen, maraduu iska soo fayday. Dabeetana Kacb ibnu Maalik buu u yeedhay. Kacab buu wuxuu ku yidhi, markuu u yeedhay, Kacab baa yidhi: "Labayka yaa rasuula Allah, ku ateeca Ilaahay rasuulkiisiiyow." Nebigu gacantuu wuxuu ugu tilmaamay ninka nuskada nuskada, yacni badh ka rid ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u ishaaray. "Qad facaltu," buu yidhi, "waan yeelay Ilaahay rasuulkiisiiyow, nuska aad tidhi ka daa waan aqbalay." Kii kaluu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qum faaqdihi," waar kacoo soo gud baa lagu yidhi. Riwaayadka qaar baa sheegaa, xadiidka Bukhaari intaas ku kooban yahay, inuu yaro warwareego uu yidhi ma haysta iyo waa kan war nebigu kama aqbalin, ma haysta iyo waxaas. War kac baa lagu yidhi, orodoo ninka lacagtiisa u keen. Markii uu nebigu ku celceliyey, nebiguna hadduu saddex goor wax faro saxaabadu warka kumay soo celin jirin, ayuu iska baxay. Intuu cumaamadii guntaday ayuu go'ii hoose furay, suuquu la tegay, yaa iibsaday buu yidhi. Marka kii hoosuu iibiyey. Islaam baa ku soo baxdo, war saxaabigii Nebi Maxamed maxaa ku dhacay? Waa loo sheegay. Go'a imisaad ku iibinaysaa? 4 dirham buu yidhi. Afartii bay ka siisatay. Go'agana qaado bay tidhi, afarta dirhamna qaado. Dabeetana isna afartii buu keenay oo ninkii nuska ka daayey intii baa goysay oo wuu keenay.
Reer Bani Israa'iila oo Ilaahay uu dhaqaale siiyaa jiray oo qani ahaa, laakiin wuxuu ahaa musrif, musrif u israafay ninkaasi, naftiisa uma fiicnayn, uu macaasi badnaa. Waa loo nicmeeyey, awlaad baa Ilaahay siiyey, arsaaqad baa Ilaahay siiyey, caafimaad baa Ilaahay siiyey. Maca daalika haddana wuxuu ahaa nin caasiya buu ahaa, laakiin sifo cajiib buu lahaa. Sifadiisu maxay ahayd? Dadka ayuu lacagta amaahin jiray. Marka kii soo celiya xilliga lagu ballamayna uu ka qaadanayey, ka ballanta ii biri yidhahdana ballantu u kordhinayey, ka keeni kari waayena uu iska cafinayay. Maalintuu dhimanayay buu inamadiisa u yeedhuu yidhi: "Aniga Ilaahay aabba waa ii nicmeeyey, laakiin nicmadda Ilaahay waan ku kufriyey. Waxaan Ilaahay la hortegayo iga horreeyo khayr aanuma garanayo.
Yaa ma garanayo wax khayr oo iga horreeye. Aabba, dadka sidaan ula tacaamulaya ula tacaamula, buu yidhi. Daymiya, ka daynka soo celiya xilliga lagu ballamayna ka qaata, ka daynka soo celin kari waayana ka cafiya, ka ballanta noo biiri yidhaahdana mawcidka u biiriya. Maalinkuu dhintay ayaa ninkii Ilaahay la hor joojiyey. Ilaahay baa yidhi: "Soo saara, ii keena addoonkaas." Markaasaa Ilaahay yidhi: "Addoonkaan u nicmeeye ma tihid?" Haa, waanahay, addoonkii baan ahay. Maxaad la timida maanto agtayda aad soo dhigatay? Waxba. Mujrim baan ahay, daalim baan ahay, faasiq baan ahay, musrif baan ahay, mutrif baan ahay, waan israaf. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa ku yidhi: "Miyaanad ahayn addoonkaygii addoommahayga dayminayey ee sidaa ula tacaamulayay? Maad ahayn?" Waan ahaa. "Addoonkaygii miyaanad ahayn maalintuu soo dhimanayay wiilashiisa kala dardaarmee yidhi: ka daynka soo celiyana, ka daynka soo celiyana ka qaata, ka mawcidka noo biiri yidhahdena mawcidka u biiriya, ka soo celin kari waayana iska cafiya? Addoonkii inamadiisa sidaa kula soo dardaarmay in addoommahayga ula tacaamulaan adigu ma tihid? Haa, waanahay. Anna waan ku cafiya, jannada gal, baa Ilaahay yidhi. Waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu lmuxsiniin.
Qisaan marka idinku soo gabagabaynaya, meel la yidhaaho Detroit, magaalo la yidhaaho oo ku taal Maraykanka oo la leh, waxay la leedahay xuduud yacni Canada, ayaan waxaan ugu tegay. Yurub baan ka tegay, mu'tamar baan ka qayb galay. Waxaan ugu tegay jamaaca khuruuj ku baxdayoo akhuuna Saciid Yaxya raxmatullaahi calayhi oo hogaaminayay. Saciid Yaxya waa ninkii axmaarada ku dishay Xamar, markaskii Alhidaaya, daaci ilallahi ahaa. Isaga iyo koox Xamar ka tagtay baa ii soo waco. Waxay dhaheen inaad na soo booqato, waxaan samaynay ijtimaac ilaa 500 oo Soomaali oo gobollo kale ka yimid, bal inaad nagala soo qayb gasho. Anigana waxaan soo qaatay fiisadii Maraykanka, fiisa kale oo Canadana waan wataa. Canada marka dad oo qaraabaday iyo walaalaahay iyo dad badan baa degan, marka inaan bil soo joogaan rabaa. Meeshii baan nimid Detroit, ijtimaacii baa ka dhaxay, saddexdii beri baa la joogay. Markii la kala tegi lahaa, iyagu fiisadii ay Maraykanka ku yimaadeen maalin baa ka dhiman, way dhammaatay, waa inay berri mahaysaa dambe ay noqdaan. Markaasaan waxaan ku idhi, keligay ha igu sii daynina Canada, waa inaad raacdaan oo aan jawlada wada qaadno oo dadkaa walaalahayna soo wada booqanno, oon meelaha iyo makhaayadaha iyo meelahaasi ugu tagno. Waayahay bay dhaheen, diyaar baan nahay. Nimankii markaa sii joogay Detroit deganaa, localka waddanka ka ahaa, ayaan waxay dhaheen arrintaasi arrin suurtoobaysa ma aha. Nimankan baasaboorradoodu baasaboor Soomaali, baasaboor Soomaalina in Canada ay fiisa ku dhufato waa mustaxiil, waa arrinaan dhici karin. Marka waxbana waktigana wadaadka ha ka daalina, idinkaas daalinina, idinkuna yuusan tigirka idinka dhicin, iska sii socda New York iyo meelahay ka dhoofeeyeen idin geyn. Sheekhana berrito annagaa sii dhaweynayna, waxbaa isku dhibina. Waxay dhaheen taas wax macquula ma aha, ma suurtoodo. Saciid Yaxya raxmatullah caleyh wuxuu yidhi, annaga fiisada kuwaan Canada kama rabnee, Ilaahay baan ka rabnaa. Caawaan Ilaahay weydiisanaynaa, wallahi saasuu yidhi, caawaan arji Ilaahay u qoranaynaa, berrito markaa safaaradda waa tegaynaa, qunsusha meel ku taal, Ilaah baan weydiisanaynaa, hadduuna siiyo waa ka, haddii kalena waa iska noqonayna. Waay soo ma sidii baa dhacday. Waxaan hadda uga sheekeynaya ninkaas haddii waa fi laakhira, huwa alaan fi laakhira, laakiin wax weyna Ilahay na tusay maalintii subaxii markii ay habeenkii waa la tukaday, Ilahay la baryey, waxa la is yiri ma aqaano, laakiin waa Ilahay uu iska baryey. Subaxii waxay aadeen safaaraddii bay aadeen, isaga iyo laba kale iyo qoladiina way tuseen qunsul meesha ku yaalla. Nin bay ugu tageen duqa, waa sidii marka dambe uu noo sheegaya markii uu soo noqday. Ninkii duqa ahaa meesha ugu tageen, wuxuu yidhi, xaggee u socotiin Canada, maxaad u socotiin? Ee dacway diinta Ilahan fidinayna, diinta Ilahan fidin oo annagu inaan diin haysano soo ma ogin. Bas meeshaa markaa Saciidna af Ingiriiska u yaqaanay, isagii buu dacwo ku furayba, isaga nafirkiisii ayuu dacwo ku furay.
Ninkii hadalkii buu la yaabay, waxyaalo badan uu kala hadlay. Wuxuu yidhi dhalinyaro fara badan oo maxaabiista ku jirto, xabsiga ku jirto, oo dadka inaan la soo hadallo oo diinta Ilaah ka dhaadhicino, adiga laftirka in Ilaah rumaysido kada. Marka wuxuu yidhi hadalkan hadal aad u fiican wey, anigu duq baan noqdo, hadda meelaha ka soo noqdo ma garanayo, laakiin hadalkan wanaagsaneed waddaan waddankayga inuu tago aad baan u jeclahay. Wuxuu dhahay intee baasaboorradii intuu qaaday ayuu fiiriyaa. Marka baasaboorka laguma dhufan fiisa Maraykan, laguma dhufan, waraaq baa la siiyey, waraaq ay fiisada ku qorantay. Yani Maraykanka ma ictiraafsana baasaboorka Soomaaliga, waraaq bannaanka ay ugu taallaa. Waraaqdii buu fiiriyey, wuxuu yidhi fiisadii Maraykankana waa idinka dhacday, baasaboorkana inaan fiisa idinku dhufto qaanuunka iima ogola, laakiin hadalkan wanaagsan inaa waddankayga la tagtaan waan jeclahay. Isagii baa wareer galay, saasay noo soo dhacday. Ninkii wareera suu yalu garan laayay, wax alla waxaan samey garan maaya, inaad tagtaanna waan rabaa. Ya markii dambe guduhu galay, uu soo noqday oo u yeedhay, wuxuu ku yidhi kelimaddii af Ingiriiska ahayd sidii uu u yidhi baan idinku sheegayaa, hadday khalad tahayna mashaakhda waa iga saxeen. Wuxuu ku yidhi, "Believe or don't believe, I going to give you." Sax mise ma sax ma tahay? Pronunciation sax ma tahay mise شوية؟ ها، believe or don't believe, you believe, I going to give you. Ma fahanteen mise waa idin fasiraa? Waa mataqaanin afka soo maaha. Wuxuu kaanahu wuxuu ku leeyay waxaan ku qasbanaya inaan siiyo. 6 6 bilood uu ku dhuftay oo fiisa ah oo baasaboorradii ugu dhuftay. Ayagoo baasaboorradii wato fiisaysanay nagu soo noqdeen, baabuurtiina waa noo diyaarsan tahay. Nimankii waa rumaysan waayeen. Nimanku waa niman ahlu dacwa, ma dhici karta, balna tusa, waaba kan oo baasaboorkiisa oo fiisa ku taal. Haa, Saciid waxay waa nima idin sheegino, Ilaaha weydiisana, igama weydiisan, yaana sii, Ilaahana sii jala jalaalu. Sidii baa Ilaah noogu sahlay. Canadaanu tagnay, wax badan oo khayr oo fara badan ayaanu halkaa aanu ka helnay, lilahi alxamdu walminna. Marka halka warkaas waxaan ku keenay, yacni sida Ilaahay loo baryo oo wax looga qaato waa inaan barano. Allahu laa yucjizuhu shay. Makhluuqan miskiinka ah ee aada mooddo inuu awood leeyahay, Ilaahay baa amraya. Yad naasiyatuhu biyad illah, waxba kuma diidi karo, waxba kuma siin karo, waxba kuma كل شيء بيد الله عز وجل. الله يوفقنا وإياكم لما يحبه ويرضى، وجزاكم الله خيرا، وفقنا الله وإياكم لما يحب.